Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha waad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan wararka aniga kugu soo gudbin doona waxaa ka mid ah daayarka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Vinicius Junior ayaa yiri: "Waxaan doonayaa in waqti weyn aan ku qaato kooxda kubadda cagta ee Real Madrid," kadib markii maalmihii ugu dambeeyay ay soo baxayeen sheekooyin ku aadan in laacibkan Vinicius Junior markaa darabyo kasoo gaaraya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka wadankaasi England. Sidaas darteeda waxa wiilka reer Brazil uu leeyahay: "Muhiimadeedu waxay tahay inaan farxad aad u weyn aan ku haysto garoonka Santiago Bernabeu." Vinicius Junior ayaa ka mid ahaa labadii sane ee ugu dambeysay nin si weyn kaga dhex muuqanaya mustaqbalka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kale madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayaa aad u ammaanaya bandhiga uu sameynaya laacibkani Vinicius Junior. 21 jirkan ayaa heshiiska kooxda Real Madrid uu kula joogo waxa uu ka dhacaya tan iyo sanadka 2024, laakiin wuxuu laacibku doonaya in garoonka uu kusii sugnaado tan iyo sanadka 2028-ka. Muhiimadiisuna waxay tahay in uusan albaabada u furi doonin dalab walba ee kasoo gaaraya kooxaha ka dhisan horyaalka wadankaasi Ingiriiska ee Premier League. Waryaanka kooxda kubadda cagta Bayern Munich Robert Lewandowski ayaa mar kale waxa uu ku dhawaaqay in muhiimadiisu ay tahay inuu ku biiro kooxda Barcelona garoonkeeda Nou Camp Stadium markuu dhamaado xilli ciyaareedkani, maadaama maamulka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ay ku guuldareysteen hardogeedu ku aadanaa laacibka Erling Haaland oo dhowaan markaa u dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Manchester City kadib markii heshiis uu la gaaray kooxdaasi. Waxay muddo aad u fara badan ba Bayern Munich ay haminaysay in ciyaaraankaasi Haaland ay kusoo biiriyaan garoonka Allianz Arena, balse hadda waxaa soo baxday sheeko la yaab leh kadib markii laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee Robert Lewandowski uu sheegay in guud ahaanba uu ka dhaqaaqi doono horyaalka Bundesliga wadankaasi Germany, maadaama xiriir aad u wanaagsanba uu la leeyahay tababaraha kooxda Barcelona ee Xavi Hernandez. Lewandowski ayaa ka mid noqon kara shaxda tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona xilli ciyaareedka soo socda. Qaar ka mid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa durbaba u sacabtumaya dalabka ciyaaryahankani Robert Lewandowski, maadaama go'aankiisa uu yahay inuu usoo dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Barcelona wixii ka dambeeya xilli ciyaareedkani, halka Bayerna marka ay doonayso inay ka dhaadhiciyaan Lewandowski inay kusii hayaan qaybta weerarka, maadaama ilaa iyo hadda xidigihii ay qaybta weerarka kooxda kubadda cagta Bayern Munich shaabada saartay ay marka ay ku guuldareysteen. Wiilka reer Masaari ee Maxamed Salah ayaana markaa la filaya guud ahaanba in heshiis waqti dheera u saxiixi doono kooxdaasi, kadib markii ay soo baxeen hadalhayn ku aadan in wiilka reer Masaari Maxamed Salah ay suurtagal ay tahay in uu xiriir la sameyn karo kooxaha kubadda cagta Barcelona, Real Madrid iyo Paris Saint Germain, oo saddexdaba la fahansan yahay inay si weyn u baadigoobayaan ciyaaraankaasi. Maxamed Salah shakhsiyan wuxuu doonayaa in waqti uu kusii qaato kooxda kubadda cagta Liverpool garoonkeeda Anfield, maadaama heshiiskiisa uu ka dhacayo 30-ka Juun ee sanadka 2023. Qaar ka mid a maamulka sare kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa marka ku dhawaaqaya in Maxamed Salah uusan meelne kaga dhaqaaqi doonin kooxda Liverpool, waxaana ay sheegeen in maalmaha foodi lagu soo haya uu noqon doono mid Maxamed Salah uu ku farxi doono bandhig ay usoo bandhigaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Natiijo weyn ayuu ka leeyahay iyo xarakaadkiisa horyaalka Premier League Maxamed Salah, isagoo haminaya in kooxda kubadda cagta Liverpool inta uu ku sugan yahay uu ku guuleysto hami ku aadan abaalmarinta xidiga adduunka. Sidaas darteed wiilka reer Masaari ayaa dhawaanahan balala xiriirinaya sida Barcelona, Real Madrid iyo PSG. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa dhinaca kale waxa uu tibaaxaya in Maxamed Salah ay jiraan in qorshe weyn ay u sameeyeen maamulka sare kooxda kubadda cagta Liverpool, maadaama laacibkan uu kula guuleysto koobab muhiim ah sida Premier League, Champions League, EFL Cup-ka iyo sidoo kale Club World Cup. Waxaana Maxamed Salah uu ka mid yahay waryahanada keliya ay ku taagan tahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool waqtiga kan xaadirka. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel ayaa sidoo kale ka hadlay arrin dhowaan uu ku dhawaaqay tababaraha hogaaminaya City ee macni Pep Guardiola, oo ahayd cid walba ee ku sugan dalka UK waxay la doonayaan Liverpool inay ku guuleysato Premier League. Hadalkaas ayuu tixraac xogan uu ku sameynaya tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel. "Waan fahansanahay arrimaha ugu waaweyn uu ka damacsan yahay Pep Guardiola, laakiin waxaan qiraynaa in aan weli aan aad markaa u doonayno koox walba ee ka ciyaaraysa Premier League inay ku guuleysato, laakiin xifaaltanka gaar ahaaneed ee u dhexeeya marka loo eego Premier League City iyo kooxda kubadda cagta Liverpool ahmiyad gooni ayay markaa u leedahay inay markaa ku guuleysato kooxda kubadda cagta Liverpool dhammaan kooxaha ka dhisan Premier League," ayaa laga soo xigtay Thomas Tuchel. "Muhiimadana waxay tahay waan aragnaa hardanka xoogan ee ka dhexeeya labadani kooxood ee ku dagaalamaya kala horeynta horyaalka Premier League ee City iyo Liverpool, laakiin natiijo ahaan aniguba waan la dooni lahaa inay ku guuleysato kooxda kubadda cagta ee Liverpool." Laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City macni Pep Guardiola ayaana markaa yidhi: "Muhiimadeenu waxay tahay inaan noqono oo aan sii difaacno Champion.
Horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Sidaas darteeda muhiimad gaar ah ayuu Tuchel uu leeyahay. Waxa Pep Guardiola uu go-aankiisa uu yahay in markaa uu natiijo xogan uu gaaro kulamada kaga harsan horyaalka Premier League, laakiin aragti ahaan cid walba way aaminsan tahay oo waxa ay la doonayaan inay taariikh weyn ay gaarto kooxda kubadda cagta Liverpool. Keliya hadda saddex dhibcood oo ay ku hogaaminayso kooxda kubadda cagta Manchester City. Pep Guardiolana aragtidiisa waxay tahay in marka ay ku guuleysato kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Sidaasi waxaa yidhi tababaraha kooxda Chelsea, Thomas Tuchel. Inta badanna waxaan sugi doonaa cidda markaa uu dhulka la jarmi doono labada kulan ee ka harsan horyaalka Premier League. Tababaraha cusub ee hogaamin doona xilli ciyaareedka soo socda, Erik ten Hag, ayaa sidoo kale ka hadlaya arrimo dhowr ah ee lagu soo eedeeyay xidiga Cristiano Ronaldo. Tababarahani ayaa yidhi: "Cristiano Ronaldo waa xidigaha aan doonaya inaan la soo shirtago xilli ciyaareedka soo socda," maadaama inta badan warbaahinada dalkaasi ee Britain qaarkood ba ay sheegayeen in Cristiano Ronaldo uu xiriir marka uu la sameynayo kooxda ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka wadankaasi Faransiiska ee Paris Saint Germain, maadaama labadii toddobaad ugu dambeysay Cristiano Ronaldo uu dalabyo waaweyn ka helayay kooxo kasoo jeeda horyaalada MLS-ka dalkaasi Maraykanka iyo sidoo kale Ligue 1-ka wadankaasi Faransiiska. Xitaa waxaa u baahan inay dib u celiso kooxdiisa hore ee Bianconeri Juventus. Erik ten Hag ayaa yidhi: "Isbedel xoogan waa lagu sameyn doonaa ciyaartoyda ku sugan stadia Old Trafford, laakiin Ronaldo wuxuu noqon doonaa hogaamiyihii dhabta ah xilli ciyaareedka soo socda." Sidaas darteed wuxuu beeniyey sheekada ku aadan in Ronaldo gacansaar uu la leeyahay kooxda ka dhisan horyaalka wadankaasi Faransiiska ee Paris Saint Germain. "Waxaan mar walba ahay nin aad ugu faraxsan in wada shaqayn xoogan ay dhex marto Cristiano Ronaldo." Erik ten Hag ayaa kalsooni weyn ku qaba laacibkan u dhashay wadankaasi Portugiiska, isagoona tilmaamaya Ronaldo inuusan meelna kaga dhaqaaqi doonin mustaqbalka kooxda Manchester United. Wakiilka laacibka kooxda kubadda cagta Juventus ee Paulo Dybala ayaa lagu dhex arkaya magaalada London ee wadankaasi Ingiriiska, kadib markii la sheegay in laacibkan guud ahaanba uu isaga soo dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Juventus ee horyaalka dalka Talyaaniga. 28 jirkan ayaa suurtagal ay noqon doontaa xilli ciyaareedka soo socda inuu kasoo dhex muuqan doono mid ka mid ah kooxaha ku xifaatamaya horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Marba haddii wakiilka ciiraankani Paulo Dybala uu ku sugan yahay magaalada London, taasi waxay caddaynaysaa in heshiisyo marka uu la gaari karo kooxihii ugu dambeeya dalabyada kasoo gudbinaya sida Newcastle United, Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Wararkii ugu dambeeyey oo ay daawacaysay jirada Calcio Mercato ayaa sheegaysa in wakiilka muhiimadiisu ay tahay in kulan uu la qaato labada kooxood ee kala Arsenal iyo Manchester United, kuwaasi oo loo arkayo in heshiis dhab ay ku doonayaan laacibkaas u dhashay dalkaasi Argentina, Paulo Dybala, inay ku geeyaan horyaalka Premier League. Madaxa isboortiga kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa sidoo kale ku adkeysanaya inaysan meelna kaga fasixi doonin xidigooda Bellingham, oo ay ugu dambeeyay la sheegayay inay aad u baadigoobayaan ku dhawaad toddoba kooxooda. Daayarkan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa la sheegayaa in uusan ka dhaqaaqi doonin kooxda, maadaama Borussia Dortmund dhowaan ay markaa gacantooda ay ka bixiyeen xidigo markaa ay ka mid yihiin sida Sancho oo markaa u dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Erling Haaland oo asna markaa ku wajahan kooxda kubadda cagta Manchester City. Sidaas darteeda Bellingham ayaa markaa aad u xiiseynayaan qaar ka mid ah isla kooxa ka dhisan Premier League, waxaana laacibkani sidoo kale laleeyahay ma noqon doono mid si fudud kaga dhaqaaqi doono xil ciyaareedkan, waxaana loo fikri doonaa tan iyo sanadka 2023-ka, sida madaxa isboortiga marka uu qorayo. Xitaa Bayern Munchen ayaa doonaysa in dhendheen ku aadan in ciyaaraankaasi suurtagal ay ka dhigaan in garoonkooda Allianz Arena marka ay geeyaan, balse waxay kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ay xaqiijinaysaa in suuqa aan lagu dhex arki doonin hadalhayn ku aadan xidiga Bellingham. Ugu dambeyntiina laacibka kooxda kubadda cagta Manchester City, Kevin De Bruyne, ayaa yiri: "Mar walba waxaynu nahay championka horyaalka England, sidoo kalena waxaan sii difaacan doonaa kulamada kaasan horyaalka Premier League." Kadib markii ay soo baxeen hadalhayn ku aadan mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Manchester City, waxa uu Kevin De Bruyne uu leeyahay: "Ciyaartoyda waqtiga kana xaadirka ku sugan kooxda kubadda cagta City waxay dhammaantooda xoogooda saari doonaan kulamada ka harsan horyaalka Premier League. Muhiimadana waxay tahay inaan ku guulaysano sanadkan ee horyaalka wadankaasi Ingiriiska." Haddaba Liverpool waxa u harsan keliya laba kulan, laakiin muhiimadan waxay tahay labada kulan ka harsan inaan natiijo xoogan markaa gaarno. Kevin De Bruyne ayaa kulankii ugu dambeeyay horyaalka Premier League markaa natiijo xoogan gaarsiiyey kooxdiisa Manchester City, isagoo afar gool suurtageliyey shantii gool ee markaa ku adkaadeena. Sidaasi darteeda hadda kala horeynta horyaalka Premier League Keliya saddex dhibcood ayay ku hogaaminaysa kooxda kubadda cagta Manchester City oo 36dii kulan ee Premier League ka ciyaaran waxay aruursadeen dhibc gaaraya 89 dhibcood. Liverpool oo kaalinta labaad Premier League kaga jirta kala horeyntiisa ayaa iyana waxay leedahay 86 dhibcood. Farqiga u dhexeeya keliya waa saddex dhibcood keliya. Haddii ay kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee taako xoogan markaa ay la kulanto labada kulan ee karsan Premier League, ay kooxda kubadda cagta Liverpool natiijo gaarto, halkaasi waxaa loo calaama saari doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool ku guuleysiga horyaalka Premier League. Laakiin rajo weyn ayuu leeyahay Kevin De Bruyne. Wuxuu leeyahay: "Waxaan doonaynaa inaan wada cadmarsiino labada kulan ee kaarsan Premier League oo ay Manchester City ay wajihi doonto, sida West Ham United iyo kooxda kubadda cagta Aston Villa. Waa labada kulan ee keliya ee Manchester City kaga harsan horyaalka Premier League xilli ciyaareedkani. Mar haddii City laga soo ciribtiray tartanka Champions League, xoogeeda waxay isugu geenayaan inay markaa natiijo ka gaaraan labada kulan ee ka harsan Premier League." Sidaas waxaa yiri Kevin De Bruyne. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkan ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo wararkani wararka xiga intaynu ku kulmi doono, waa saaxiibkii Maxamed Ibrahim Biwa idinku dhaafiya sidaa iyo nabadgelyo.